Kani waa dugsiga sare ee degmada Garadag oo maanta si rasmi ugu howlgalnay baahiyaha aasaasiga ka jira, waxaana ku dhuftay duufaantii Sagar ee ka dhacday 2017-kii dhammaanba qaar ka mid ah gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulaha dugsiga sare oo ka warbixiyey xaaladda iyo baahiyaadka ku gadaaman dugsiga sare ee degmada Garadag, isagoo sheegay in iskuulku qaybo ka midi dumeen balse lagu dhisay si iskaa wax u qabsa. Mudane Salaad Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq u diray qurba joogta iyo wasaaradda waxbarashada inay si degdega loo dayactiro xaaladda uu ku sugan yahay dugsiga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaan wadaagaynaa Bahda TV oo aan la wadaagayno warbixinta iskuulkan, hadduu yahay soo jireenkiisii iyo hadda marxaladda uu marayo. Inta haddaan ka gudbo iskuulkan, aan ku yar noqdo backgroundkiisii. Sida la wada ogsoon yahayba, wuxuu ahaa iskuuladii ugu horreeyey ee ka bilaabma Somaliland, wuxuuna askunkiisu ahaa sanadkii 1999-kii, iyadoo lagu bilaabay 25-kii arday ee ugu horreeyey gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag, marka laga reebo iskuulka Xaaji Aadan oo isla markaana la bilaabmay. Run ahaantii waxa weeyaan ilaa iyo waktigaas oo ku sinay 2002 academicgii ahaa 2002 2003 up to now oo ah 2019, waxaa ka baxay 17 lod. Wuxuu leeyahay haddeer waxaa ku xeeran duruufo oo ah baahiyaha haysta. Sida la wada ogsoon yahayba, wuxuu ahaa iskuuladii ay jireen dabaylihii tsunamigu ee sanadkii haddana dhaafay dabayaaqadiisii ama bartamihiisiiba. Dhibaatooyin badan baa gaadhay run ahaantii, aad iyo aad u fara badan, hadday tahay gidaarka oo dumaysan hore ugu soo bandhignayba, gidaarka dheer ee ku wareegsan, hadday tahay ofiska iyo qaybaha stoorka buwaagta ee Afrika soo dumay, librariga iyo laabka iyaguna sidoo kale ah dumay, lightkii oo meesha isaguna ka baxo burburay. Dhibaatooyinkaasu waxay noqdeen dhibaatooyin u dheer duruufaha kale ee markii horeba iskaga jiray, hadday tahay dhinaca biyolaanta iyo ay u sideer bay noqotay. Jeedinayaa sidaan horeba ugu soo jeedinay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha la shaqeeya inaan ka soo jawaabtaan baaqaas horena idinku yimi, registration documentiska iyo dhaatadiisa haysaan, si maamula, si eegis leh, si maxay toy evaluation iyo monitoring waxa loo yaqaano aad dib uga soo jawaabtaan baanu aad iyo aad u rajeynaynaa. Maadaama aanu ka mid nahay iskuulladii dee tsunamigu burburiyey, waxaanu jeclaan lahayn dee in si deg dega lagu soo jawaabo oo baaqyadii hore laga soo jawaabo. Haddeerna dee waxa weye haddii bulshada wax qabatay, qaybtii waxbarasho ahaan ee wasaaradda dee halkeedii bay taallaa, halkeedii bay taallaa. Waana ka sugaynaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaanba xubnaha kale ee wasaaradda iyo ciddii kale ee markaa lug kule wasaaradda maxay tahay waxbarashada.
Geesta kalena qaar ka mid ah ardayda dugsiga ayaa iyaguna baaq u diray wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland iyo hay'adaha madaxa bannaan ee ku sugan waddanka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, iskuulkayga waxaa ka dhiman baahayo badan ayuu ka cabaday oo u baahan yahay. Dhowr horena waanu hadallada waanu dhiibnay, cidnooga soo jawaabtay weli maanu arag, oo wasaaradda heer madaxweyne macalmaanu arag. Iskuulkayga dayacad badan buu qabaa, suu u eegyahay waad aragtaan, jiingadii male, dabeelaha qaar dumiyoo la tegey, daadadka sidoo kale. Annagu dadkiina waanu ka midana, bari baanu naha, galbeedun dowladdu maanu wax tarine, dee dalkiinni kanba waa ka mide. Anna waxaanu leenaha iskuulku aqoon la'aan waa iftiin la'aane. Waxaan leenahay iskuulka haddaad dee noo dhisisaan wadantii waxbarashada guud, cid khaliya male, cid uma khaasaha, ma garata. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa leeyihi, ma garata. Walaa siyaasad baan jirin, walaa madaxweynaan jirin haddaan aqooni jirin, ma garata. Waa lafdhabarta biniaadanka ee nolosha weliba.
Barnaamij dadweynaha degmada Garadag ka socdo, iskuulka ugu deeq $1.
Yacni barnaamij xagga xukuumadda nagu yimi maaha, waa mid ina dhexdeena.
Oo aanay wasaaraddu ay ku timi arrimo duruufa xagga aafooyinka ah.
Halkan iga dambaysa tahay laabkii dugsiga sare ee degmada Garadag oo soo food saartay xaalad aad u daran, ay ka mid tahay dhinaca jiingadda, sibidhka iyo ruufka oo gebi ahaanba kacay.
Cabdisalaad Jaamac, warbaahinta Star TV, Garadag.